Carab Yuusuf Nuur, taliyaha ciidamada amniga magaalada Beledweyne ee caasimada ganacsiga dowlad goboleedka Hirshabeelle, oo shir jira wariyaasha ugu yeeray, ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgallo ciidamada xasilinta ay ka sameeyeen qeybo ka mid a magaalada Beledweyne iyo deegaanada hoos yimaada, iyadoona howlgalladani inta ay socdeen lagu burburinayay goobo ay jidgooyooyin dhigteen koox burcad ah oo dhici jiray gaadiidka rakaabka ee isticmaalo wadooyinka ka baxa magaalada iyo kuwa soo gala, sida uu taliyaha sheegay.
Ciidamada amniga ee gobolka Hiiraan saaka waxay sameeyeen howlgalkii ugu horreeyey ugu awoodda xoogganaa ee lagula dagaalamayay jidgooyooyinka. Ilaa saddex jidgooyo ayay ku guulaysteen ciidanka ammaanka saaka inay qaadaan jidgooyooyinkaas, ay la dagaalamaan tuugadii ku dhibaataynaysay dadka musaafurka ah. Waa ku soo guulaysanay. Howlgalku waa bilaaw. Howshaasi saaki ayay awooddeeda bilaabatay, wayna sii soconaysaa. Howlgalku wuu socdaa, ilaa hadda ma istaagin. Insha Allahu tacaala isbuucan dhexdiisa waxaan rajaynaynaa in magaaladan la yidhaahdo jidgooyo maa jiri jirtay ayada dhanba. Marka waxaan u sheegayaa dadka shacabkana ha ku saaxdaana taas, tuugadana waxaan ugu digayaa ha ka waantoobaana. Haddayse ka waantoobina waxay ka helaan ayay leeyihin. Sida aad taqaanaba, waa magaalada banaankeeda ilaa meel Shiila Guduuda la yidhaahdo, ilaa saddex goobood: Shiila Guduuda, Burjada Ciinta, Gambar Laaba. Intaas waaye goobaha jidgooyinka saaka aan ku guulaysanay inaan ka qaadno. Ma jirto arrintaasi, waa been, waxba kama jiraan, waa barbagaan. Ma jirto. Qof kasta oo mas-uul ah oo dowladda ku lug lah waxaa waajib ka saaran yahay inuu ummadda badbaadiyo, in ummadda asagoo dhibaateeya. Cidna qof mas-uuliyaddaas oo damiir la qaadan maayo. Ciddii hadda waxaas ayada soo alifatayna meesha ka keentay ayadaa taqaana, annagu war kama hayno. Laakiin annagu waxaan u sheegaynaa ama aan ugu digaynaa kooxaha bartay ama caadaystay inay ummadda dhibaateeyaan inay ka waantoobaan intaysan gacanta cadaaladda soo.
Ugu dambeyn, Carab Yuusuf Nuur oo ah taliyaha ciidanka amniga magaalada Beledweyne ayaa faahfaahin ka bixiyey khasaaraha ka dhashay israsaaseyn dhex martay ciidamada ammaanka iyo kooxda burcadka.
Haa, waad dareemaysaa nin burcada ee 11 gaari gaadiid dhan isku dayay inuu cishto oo lacago ugu barto ka qaata ciidamada amnigu, inuu wuxuu isku dayayaa inuu qalqal geliyo, laakiin qalqal ma gelinayo. Waxaasi cagtay mariyeen ciidamadu, dhagna uma qabanin, gaadiidkiina way ka soo furteen. Ilaa haddana goobihii ciidamada qaybo ka mid ah ku sugan, hawshuna saasay u soconaysaa insha Allahu tacaala.
Maadaama rasaasana dhex martay aad tiri, wax khasaaraha oo adinkii soo gaaray ama ayaga aad gaarsiiseen?
Ma jirto, annagu dhankeenna wax khasaaro la soo gaaray ma jirin.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.